18-kii Diseembar sannadii 2011-kii, haweeney Afghanistan ah oo ku nool gobolka California ayaa la soo xiriirtay xarunta gurmadka degdega ah ee 911, waxayna sheegtay in laba nin ay iyada iyo ninkeeda weerareen iyagoo saaran gaarigooda. Sheekadan maanta aad ayay ugu duwan tahay sheekooyinkii hore, sababtoo ah waxaa ku jiro arrimo la xiriira sirdoonka iyo basaasnimada. Sidoo kale waxaa ku jirta siyaasad iyo mala-awaal kala duwan. Haddaba intayn u gudgelin sheekadeena maanta, haddii aad nagu cusub tahay noo soo biir, haddii aad horey nala joogtin muuqaalka like noo saar, sidoo kalena u share garee asxaabtaada jecel qisooyinka dhabta ah. Sheekadeena maanta waxayna geenaysaa magaalada Sacramento ee California ee dalka Mareykanka, magaalo aad u degan oo leh jardiinooyin qurux badan. Sannadii 2011-kii waxaa magaaladaas ku noolaa qoys Muslim ah oo Afghanistan ah. Ninka waxaa la oran jiray Gulami Ayubi oo 53 sano jir ah. Xaaskiisana waxaa la oran jiray Shayd oo 40 sano jir ah. Waxay isqabeen muddo 18 sano ah, waxayna haysteen afar carruur. Gulaam iyo Shayja waxay ahaayeen qaxooti ka soo guuray Afghanistan. Markii Gulaam uu haajiray Mareykanka, wuxuu ka shaqayn jiray la taliye dhaqameed ciidamada Mareykanka, isagoo u sharxayo dhaqanka Afghanistan. Labadooduba aad ay u jeclaayeen nolosha Mareykanka. Familkan waxay mar walba u arkayeen in Gulaam uu aad u jeclay xaaskiisa Shajaya, oo ay noloshoodu ahayd mid farxad leh, laakiin nasiib daro, farxaddaasi waxay kusoo gabgabowday si lama filaan ah. 18-kii Diseembar 2011-kii, habeenkii sakhda dhexe, saldhigga booliska magaalada waxaa soo gaaray wicitaan degdeg ah oo Shajaya Ayuub ay samaysay iyadoo ooynayso.
While you were on the freeway?
Waxayna sheegtay in ninkeed Gulaam la toogtay. Sarkaalka wuxuu isku dayey inuu fahmo wax dhacay. Shajaayan waxay sheegtay in iyada iyo ninkeeda ay guriga u socdeen, markaasina ay laba tuug ka soo baxeen gaariga gadaashiisa iyagoo ku dhumanaya kursigii dambe. Midkoodan wuxuu watay qori, wuxuuna ku amray in baabuurka joojiyaan. Kadibna wuxuu ninkeeda ka dalbaday inuu siiyo boorsadiisa, balse Gulaam wuu diiday, wuxuuna isku dayey inuu iska caawiyo. Barta ayaana lagu toogtay. Kadib toogtayaashii bay ka carareen goobta. Shajaayan waxay sheegtay in wadda weyn ay marayaan, markaasna ay sii waday gaariga, kadibna ay wacday 911. Sarkaalka la hadlaya wuxuu helay meesha ay joogto, waxaana daqiiqad gudahooda goobta yimid booliska iyo ambalaaska. Markii booliska ay yimaadeen, Shajaya waxay ahayd mid aad u murugsan oo argagaxsan, waxaana ku dhacday saddex xabadood oo madaxa, laakiin mucjiso, weli wuu u noolaa. Ambalaaska si deg deg ah ayuu u qaaday isbitaalka, halkaasoo dhakhaatiirtu ay isku dayeen inay badbaadiyaan noloshiisa. Booliskan waxay bilaabeen baaritaan ciddii weerarka geysatay, laakiin markiiba caddeemihii la helay waxay bilaabeen inay muujiyaan waxyaabo shaki leh iyo su'aalo badan. Mise waxaa ka dambeeyey qorshe sirdoon? Mise Gulaama noloshiisa waxaa ku jirtay sir weyn? Si aan u helno jawaabta su'aalahan, waa inaan dib ugu laabanaa wakhtigii hore si aan u fahno nolosha Gulaama iyo xaaskiisa Sajaya. Kadib dagaalkii sokeeye ee dhacay kadib bixitaankii ciidamadii Sofiyeet ee sannadii 1989-kii, Gulaam wuxuu u baxsaday dalka Jarmalka, halkaasoo isku dayay inuu ka caawiyo qoyskiisa inay ka soo baxaan Afghanistan. Ugu dambeyn, walaashiisii carruurteeda waxay u soo guureen California, Mareykanka, halkaasoo ay walaashiisa ku baratay Shajaya, waxayna u aragtay inay ku habboon tahay walaalkeeda. Sannadii 1993-dii, markii Gulaam uu yimid Mareykanka si uu booqdo walaashiisa, waxay u diyaarisay kulan uu kula kulmayo Shajaya. Gulaaman markiiba aad buu ugu helay Shajaya, wuxuuna mar walba sheegaya sida ay u qurux badan tahay iyo sida uu u jeclaaday. Intaan Gulaama dib ugu laaban Jarmalka, isla markiiba waa isguursadeen. Dhowr bil kadib Shajaya waxay u safartay Jarmalka oo halkaas ayay ku aqal galeen, waxayna 12 sano ku wada noolaayeen Jarmalka, halkaasoo ay ku dhaleen afar carruur. Gulaaman wuxuu ahaa kan qoyskiisa masruufa, Shajayana guriga ayay joogtay oo carruurta ayay daryeeli jirtay. Noloshooda aad ayay u fiicnaa Jarmalka, laakiin Shajaya mar walba waxay rajaynaysay inay dib ugu laabato Mareykanka. Ugu dambeyn, sanadkii 2005-tii, kadib in ka badan 12 sano oo guur ah, waxay u guureen Mareykanka, halkaasoo Shajaya waxay sii wadatay inay guriga joogto oo carruurta daryeesho, Gulaaman uu soo shaqeeyo si u maareeyo qarashka qoyska. Gulaaman wuxuu bilaabay ganacsiyo dhowr ah sida gaariga cuntada lagu iibiyo iyo maqaaxi, laakiin markaas ayaa loo soo bandhigay shaqo heshiis ah oo uu la galay ciidamada Mareykanka, maadaamuu hore ugu dirsanaa ciidamada Afghanistan. Shaqadaasina waxay ahayd inuu tababaro ciidamada Mareykanka ka hor intaysan u bixin Afghanistan. Gulaaman wuu aqbalay shaqadaasi. Dadka qaar waxay u arkayeen inuu dalkiisa khiyaameeyey, laakiin Gulaam wuxuu arkayay fursad uu ku horumari karo qoyskiisa. Shaqadaasi noloshiisa si weyn ayay u beddeshay. Gulaaman wuxuu aadayay gobollo kala duwan isagoo tababar siinayo ciidamada Mareykanka. Isbuuc kaliya uu la joogay qoyskiisa, kadibna wuu baxayay. Gulaaman wuxuu ku qanacsanaa sababtoo ah mushaarkiis aad buu u fiicnaa, waxaana u suurta gashay inuu qoyskiisa ka saaro guri yar oo ay degnaayeen, kuna guuriyo guri weyn oo ku yaalay xaafad aad u fiican.
Carruurtii waa ay weynaadeen. Sajayan waxay bilowday inay raadiso shaqo iyadoo kaashanayso xiriirada Gulama, waxayna u shaqayn jirtay turjumada la xiriirta dowladda Maraykanka. Sajayan waxay ahayd qof luqado badan yaqaana, sidaa darteed fursado badan ayay ka heshay. Markii ay 20 sano nolosheeda ku bixisay qoyska, Sajaya waxay bilowday inay wax barato mar kale iyadoo 45 jir ah. Waxay bilowday koorsooyin la xiriira cadaaladda dambiyada, waxayna markii ugu horeysay muddo ka badan 20 sano dib ugu laabatay Afghanistan. Wixii markaas ka dambeeyey waxay keligeed u safri jirtay Afghanistan hal mar ama laba jeer sanadkii. Markaasina waxay haysteen carruur caafimaad qaba, mushaar fiican, guri wanaagsan. Laakiin 18-kii Disembar sanadii 2011-kii, kadib in ka badan 20 sano ay ka baxsadeen dalka Afghanistan in rabshado ay ku dhici karaan, Sajayan waxay wacday gurmadka degdeg ah, waxayna sheegtay in iyadii ninkeeda Gulama lagu weeraray gaarigooda. Sajayan waxay sheegtay in Gulama la togtay, kadibna tuugadii ay baxsadeen. Laakiin waxaa yaabka lahaa ayaa ahay Sajaya aysan wax dhaawac ah qabin, Gulamana xaaladiis aad bay u xumeyd, waxaana lagu dhuftay saddex xabadood oo madax ah. Markii Gulama la geeyey isbitaalka, ma aysan hubin inuu noolaan doono iyo in kale. Isla waqtigaas boolisku waxay u kaxeeyeen Sajaya saldhigga si ay u wareystaan. Markii la weydiiyey, Sajaya waxay ku adkaystay inay rabto inay si degdeg ah loo dhammeeyo wareysiga si ay ugu tagto isbitaalka oo ay u hubiso xaaladda ninkeeda. Waxay bilowday inay sheegto in Gulaam uu yahay qaxooti Afghanistan ah oo uu shaqeeyo ciidamada Maraykanka sida la taliye dhaqameed. Waxayna sheegtay in Gulaam uu xalay ka soo laabtay safar uu muddo ku maqnaa, wuxuuna joogay muddo 6 bilood ah. Waxayna sheegtay in maalintaas Gulaam uu guriga yimid, habeenkiina waxay aadeen casuumaad casho ay ugu tageen saaxiibo. Waxayna sheegtay in iyada iyo Gulaama keliya ay tageen, carruurtan ay guri ugu tageen. Casuumaadan waxay dhammaatay wax yar ka hor habeen barkii. Gulaaman aad buu u daalay maadaama 24 saacadood soo jeeday. Markaa Gulaam ayaa weydiistay in Sajay ay wado gaariga. Markii ay kusoo dhowaadeen waddada weyn ayay maqashay cod ka imaanaya gadaal oo ku yidhi, "Jooji." Gaarigooda wuxuu ahaa nooc minivan oo gadaal kuraaso badan ka leh, sidaa darteed ma aysan arkin cidda gadaal fadhiday. Waxay sheegtay in mid ka mid ah tuugadii ka soo baxay gadaasha uu sheegay inay lacagta bixiyaan. Waxay isku dayday inay la hadasho oo u sheegto inay siin karto lacagta uu rabo. Waxay ninkeeda ku tiri, "Sii boorsadaada," laakiin Gulaam wuu diiday inuu siiyo boorsadiisa. Xitaa wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo. Sajayan waxay maqashay dhawaaq rasaasta tii ugu horeysay, kadibna waxaa lagu dhuftay laba xabadood oo kale. Sajayan aad bay ugu naxday wixii dhacay, waxayna sheegtay in markii ay maqashay xabadii ugu horeysay ay sidoo kale maqashay cod dumar ah. Waxayna tiri tuugadii gaariga saarnaa waxay ahaayeen nin iyo naag. Waxayna sheegtay in naagta markaas ay maqashay rasaasta aad bay u xanaaqday, waxayna ku qaylisay ninkii, "Maxaad samaysay? Anaga waxaan rabnay oo keliya inaan lacagta qaadano." Kadib markii labadii tuug ay murmeen, waxay ka qaadeen boorsadii Gulaam, waxayna u sheegeen Sajaya in ay gaariga istaajiso. Si degdeg ah ayayna ugu degeen gaariga, kadibna waa ay baxsadeen. Sajayan si caadi ay u sii waday gaariga. Markaas ayay booliska weydiiyeen, "Ma awooday in aad wejigood aragto oo aad sharaxdo?" Waxay ku jawaabtay, "Wax walba waxay u dhaceen si degdeg ah, waxayna fadhiyeen gadaal. Markay ka degeen aad bay u dhaqso badnaayeen. Markii aan gadaal eegayn waxba ma arkin, sababtoo ah habeen bay ahayd, daaqadaha gadaalna waxay ahaayeen madow." Sajayan sidoo kale waxay aad ugu yaabtay sida ay labada tuug ku galeen gaarigooda. Markii ay Sajaya la hadashay booliska, war ayaa ka yimid isbitaalka. Booliska ayaa u sheegay in ninkeeda uu dhintay. Markii ay maqashay warka waxay la yaabtay oo tiri, "Ma igu ciyaaraysaan mise run ayaad ii sheegaysaan?" Markii qoyskii Gulaama maqleen warkii dhimashada waa ay yaabeen, ma aysan fahmin sida ugu dhiman karo dhac baabuur ah, inkastoo dhacyada baabuurta lagu qaato ay xoogaa aad ugu badan yihiin gobolka California. Markii kooxda baarista falalka dambiyada ay dhammeeyeen baaritaanka baabuurka, waxay xaqiijiyeen in cadeymaha ay heleen ay la jaan qaadayaan hadalkii Sajaya. Waxayna ogaadeen in rasaasta lagu furay gudaha gaariga, taasina waxaa laga fahmay xagashada rasaasta iyo foolashii rasaasta oo laga helay gudaha gaariga. Laakiin su'aasha waxa ay tahay, ma heli doonaan tuugadii, gaar ahaan iyagoo aan haynin wax xog ah oo ku saabsan dadkaasi? Dhowr saacadood kadib boolisku waxay heleen xog aad muhiim u ah. Nin dayactir sameeya oo ka shaqeeya guri dabaqa wuxuu arkay shandad laabtoob oo taalay meel qashin ah. Shandadii way cusbeed. Markii uu furay wuxuu ka helay boorsadii Gulaam oo dhiig ah, waxaana ku jiray kaarkiisa aqoonsiga. Waxaa kaloo gudaha shandadii laga helay bastoolada nooca 32, taasoo ah isla noocii rasaasta laga helay gaariga. Waxaa loo malaynaya in bastooladan ay tahay midii dembiga lagu adeegsaday. Inkastoo ay heleen hubkii lagu dilay Gulama, haddana arrintu weli waa ay murugsaneed. Waxaa lala yaabay sidii qof loo dhici karo isagoo ku jiro gaarigiisa oo wadda weyn maraya. Dhacdooyin noocaas ah badanaa waxay dhacaan marka gaariga istaago meel isgoys ah, kadibna tuug u yimaadaan oo hub ku qabsadaan. Arrintan waxay noqotay mid aad loogu shakiyo. Waxaa intaas dheer, dhowr maalmood kadib FBI-da Maraykanka waxay codsadeen inay la kulmaan booliska baaraya kiiska. Arrintaasna aad bay u yaabiyeen.
Maadaama FBI aan si caadiga ah ku lug lahayn kiisaska tuugada baabuurta la dhaco. Waxaase la ogaaday in Gulama aanu ahayn qof caadi ah, wuxuu u shaqayn jiray ciidamada Maraykanka isagoo baaraya askarta ka hor safarkooda Afghanistan. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in dilkiisa uu la xiriiro shaqadiisa iyo in laga yaabo in dad dalkiisa u dhashay ay ugu argudanayaan. Laakiin waxaa yaab kale waxay ahayd in FBI-da aysan u imaan arrintan Gulama oo keliya. Waxay u yimaadeen arrintii Shajaya. Waxaa la ogaaday in Shajaya ay iyaduna la shaqayn jirtay dowladda Maraykanka, iyadoo ahayd mukhabir dhaqameed oo u eg basaas fudud. Shaqadeeduna waxay ahayd in marka ay dibadda u safarto, gaar ahaan Afghanistan, ay dowladda Maraykanka uga warbixiso aragtida dadka ee Maraykanka, yaa taageersan, yaase ka soo horjeeda iyo wixii la mid ah. Marka Shajaya waxay ahayd basaasad yar, Gulaman wuxuu ahaa sarkaal tababar u ah ciidamada Maraykanka. Tani waxay booliska ka dhigtay inay ka shakeen in labadoodiba ay bartilmaameed u ahaayeen koox ajaanib ah oo doonaya inay ugu aargutaan. Shajaya markii la weeraray waxay ahayd mid dhaawac la'aan ah, halka ninkeeda Gulama la toogtay oo isla goobtii ku dhintay. Tani waxay ahayd mid aad u shaki badan oo aan la fahmi karin, maxaa yeelay haddii ay ahaayeen bartilmaameed urur ama koox weerar sameeyey, maxaa iyadu waxba aan u garin? Booliska shaki weyn ayay ka qabeen hadalka Shajaya. Markii ay booliska bilaabeen inay la hadlaan qoyska Gulama, dhammaantood waxay sheegeen in Gulama uu aad u jeclaa Shajaya oo ay noloshooda u ekaan jirtay mid farxad leh. Laakiin waxay sidoo kale sheegeen in Shajaya aad isu beddeshay tan iyo markii ay u guureen guriga cusub. Waxay bilowday inay aad ugu dhawaato diinta, waxayna bilowday inay xirato xijaab. Sidoo kalena waxay ku khasab jirtay gabdhaheeda inay xijaab xirtaan. Waxay sidoo kale bilowday inay aado masaajid kale, taasoo keentay in khilaaf weyn ka dhex bilowdo iyada iyo Gulama. Gulaman wuxuu rabay in carruurta ay bartaan dhaqanka Afghanistan, laakiin islamarkaasna ay la qabsadaan bulshada Maraykanka. Laakiin Shajaya arrintaasi ma ayna ogoleen, mana ayan rabin wax wada hadal ah. Markii booliska ogaadeen in qoyska Gulama hore uga shakeen Shajaya, waxay go'aanseen inay mar labaad wareystaan. Markii ay la fariisteen, Shajaya waxay la timid sheeko aad ugu duwan tii hore. Waxay u sheegtay booliska in sanad ka hor dhacdadan, bishii Nofembar 2010-kii, nin ka soo muuqday albaabkeeda gurigeeda uu tusay aqoons uu sheegaya inuu yahay sarkaal sirdoon Maraykanka CIA. Ninkaasna wuxuu sheegay in ay muddo daba socdeen Gulama oo ay ogaadeen inuu xog muhiim ah u gudbinayo cadowga, islamarkaana uu noqday basaas laba wajiil ah. Wuxuuna u sheegay inay doonayaan inay si buuxda ugu takhalusaan Gulama. Markii ay Shajaya weydiisay sababta aan shaqada loogu celin, wuxuu ugu jawaabay in tani aysan ku filneen, balse waa in la dilaa. Waxaa yaab kale waxay ahayd in ninkaas uu siiyey boorso yar oo ay ku jirtay bastoolad, wuxuuna u sheegay inay sugayso tallaabooyin dambe. Shajayan waxay sheegtay in muddo ay bastooladii guriga ku qarsatay ilaa iyo markii laga soo wacay oo loo sheegay inay fuliso dilka. Waxay tiri, "Waan ka baqayaa inaan qof toogto, aniguna ma garanayo sida loo toogto." Laakiin ninkii wuxuu ugu jawaabay, "Hawelwelin, anaga ayaa ku fududeyn doono." Wuxuu u sheegay inay bastoolada ku qarsato kursiga dambe ee gaariga. Booliskan wax badan ma rumaysan sheekada Shajaya, sababtoo ah Gulama ma uusan lahayn jagadaasi muhiimka ah ee sirdoonka Maraykanka ay ku howlgalaan si qarsoodi ah. Haddii CIA-da ay doonayeen inay qof ka takhalusaan, waxay u fulin lahaayeen si qarsoodi ah, mana jiraan sabab ay ugu codsadaan xaaskiisa arrin sidaas u weyn. Booliskii waxay sheegeen in hadalkaas aan macquul ahayn, balse Shajaya waxay ku adkaysatay in sheekada ay run tahay. Ugu dambeyn, booliskan waxay xireen oo ay ku eedeeyeen dilkii Gulama. Waxaa yaab leh, qoyska Gulama ma aysan la yaabin xadhigii Shajaya, waxayna sheegeen inay shaki ku qabeen tan iyo bilowgii. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay ahayd, Shajaya miyay keligeeda falka fulisay mise qof baa ka caawiyey? Maalin kadib xadhigeedii, sawirkii ayaa lagu daabacay joornaalada. Shaqaale ka tirsan jaamacaddii ay wax ka baranaysa ayaa tagay saldhigga booliska, isagoo sheegay inuu haysto xog aad u muhiim ah. Wuxuu u sheegay booliska in Shajaya aad ugu dhoweed arday jaamacad oo 19 jir ah oo la yidhaahdo Jack Clark. Ninka shaqaale ah wuxuu sheegay inuu dhowr toddobaad ka hor intuun dilka dhicin Jack uu yimid oo u sheegay in Shajaya cadaadis ku saarayso inuu u iibiyo bastoolad. Booliska warkaani ogaadeen, waxay isla markiiba u yeedheen Jack oo ay wareysteen. Jack aad buu ula shaqeeyey booliska. Markii Jack uu sheegay in Shajaya ay u ballanqaaday $10,000 si uu fuliyo qorshaha, wuxuuna sheegay inuusan aqbalin, sababtoo ah wuxuu dareemay in arrintu aanan sax ahayn. Laakiin markii booliska ay baareen xisaabaadka bangiga Shajaya, waxay heleen xog kale oo muujinaya sheeko ka duwan midda Jack sheegayay. Booliska waxay heleen laba wareejin oo lacag ah, midkiiba ahaa $5,000, mid la diray bil ka hor dilka, midna dhowr maalmood ka hor. Labadii wareejin waxay u socdeen Jack. Tan waxay caddaynaysaa in Jack si toos ah uga qayb qaatay dembiga.
Sidoo kale, haddii aad xasuusataan, boolisku waxay heleen shandad laptop oo la tuuray meel qashin ah lagu riday oo u dhow goobta dilka. Shandada waxaa laga helay bastooladii la isticmaalay iyo boorsadii Golama oo dhiig badan ka buuxay. Waxaa kaloo laga helay DNA-ga Jack Clark. Kadib markii ay heleen cadeymahan, Jack si degdeg ayaa loo xidhay. Laakiin Jack wuxuu weli ku adkeysanaya inuu yahay qof aan waxba galabsan, wuxuuna sheegay inuusan ku sugnayn kursiga dambe ee gaariga waqtigii dilka. Wuxuuna sheegay inuusan isaga dilin Golama, laakiin su'aasha ayaa ah sidee DNA-giisa ku galay shandadii laga helay bastoolada? Jack wuxuu sheegay in dhowr daqiiqo kadib markii Sajaya ay la hadashay taliska degdega ah, ay wacday isaga iyadoo aad u argagaxsan, kuna tiri ii imaaw. Markii uu yimid, wuxuu arkay Sajaya oo fadhida gaariga, Gulaam oo dhaawac culus qaba. Waxay siisay shandad oo ku jirta bastoolad iyo $100, wuxuuna sheegay in shandadan qashinka ku tuuro si uu booliska ugu fududeeyo helidda cadeymaha. Wuxuuna u arkay in sidaas ku caawinaya in Sajaya la qabto. Wuxuu kaloo sheegay inuu isagu yahay geesi, sababtoo ah haddii uusan sidaas yeeli lahayn, booliska shandadaasi ma heli lahayn, arrinta dembigan ma furmi lahayn. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sababta dhabta ee Sajaya u kicisay inay ninkeeda u disho, laakiin bishii Abriil 15-keeda sanadii 2013-dii waxaa bilaabatay maxkamadeyntii. Sajayan waxay sheegtay in ay la shaqaynayso sirdoonka Maraykanka oo ay ahayd in ay ka takhalusto Gulama. Laakiin xeer ilaalintu waxay sheegeen in arrintan wax xiriir ah la lahayn sirdoonka basaasnimo iyo waxyaabo kale. Waxayna sheegeen sababta ugu weyn inay ahayd in Sajaya ay nolosheeda la dhici weyday oo aysan ku faraxsaneyn ninkeeda. Sidoo kalena qaraabada qaar waxay horey u arkeen inay aad u faraxdo markasta oo Gulama uu safar tago. Su'aasha la isweydiinaya waxay ahayd, haddii aysan noloshiisa ku qanacsaneyn, maxay furiin u dalban weyday? Dhibku wuxuu ahaa in Sajaya hore loosoo furay. Xilligaas ma aysan lahayn carruur, laakiin markan waxay leedahay carruur, waxayna ogeyd in haddii ay furanto mar kale sumcaddeeda hoos u dhici doonto. Balse xeer ilaalintu waxay rumaysanaayeen in sumcadda kaliya aysan ahayn sabab, ee sidoo kale lacagta ay ahayd mid ka mid ah sababihii waaweynaa ee u dishay. Waxaa jiray caymiska nolosha ee Gulama ee qiimihiisu ahaa $285,000. Waxaa dheer lacagta howlgabkii iyo guriga weynaa ee ay ku noolaayeen. Guud ahaan, Shaja waxay heli lahayd lacag u dhexaysa $700,000 ilaa iyo 1 milyan haddii uu Gulama dhinto. Xeer ilaalintii waxay aaminsanaayeen in Sajaya ay heshiis la gashay Jack Clark si uu dilo Gulama oo ay siinayso ballanqaad lacag dhan $100,000. Waxay sidoo kale rumaysanaayeen in si aad ah u qorshaysay dilka, oo habeenkii dhacdada ay Sajaya si culug kaca u furtay albaabka gaariga si uu Jack gudaha u galo. Kadib markii cashadii kasoo laabteen, Gulama aad u daalan oo rabay inuu yar nasto ayuu kursigii gadaal u foorariyey si uu nasasho u helo. Waana markaasi markii Jack uu weerarka qaaday oo u toogtay. Kadibna Sajaya waxay Jack u dhiibtay boorsadii, isna wuu tuuray shandadii ay ku jirtay bastooladii iyo boorsadii Golama. Inkasta oo Jack uu qirtay inuu isaga shandada tuuray, haddana wuu diiday inuu ka markhaati furo Sajaya. Laakiin xeer ilaalintu waxay haysteen qirashadii hore ee Sajaya markii ay sheegtay in sirdoonka Maraykanka ay u wakiisheen dilka, taasoo caddeyn u ah inay doorkeeda jebisay. Sajayan waxay sheegtay in Gulaam uu ku dhibaataynayay, u gafay una hanjabay muddo sannado badan ah, ayna la nooleed cabsi joogto ah. Waxay intaa ku dartay in nolosha hore ee ku soo martay dagaaladii Afghanistan ay dhaawac nafsi ah ku reebeen. Markii Sajaya ay ka hadashay maxkamadda, waxay tidhi: "Waxaan ahaa dhibano dagaal, dhibano guur khasab ah, waxaana guursaday nin qalafsan oo xun. Waxaa keliya oo aan nasasho dareemi jiray markuu safar galo oo uu bilaha maqnaa, waana baqi jiray mar kasta oo guriga kusoo laabanayo." Qaareenkeeda ayaa isna sheegay in xaaladeeda nafsi ahaaneed aad u xumeed oo aanan u arkin wax kaloo xal ah nolosheeda marka laga reebo in ay ninkeeda ka takhalusto. Waxay codsatay in maxkamadda sii dayso, laakiin dacwad oogayaasha iyo qoyska Gulama si adag ayay ugu hor yimaadeen sawirkii ay isku dayday in ay dhisto ee Gulama. Waxayna dhammaan qaraabadiisa sheegeen in Gulaam uu ahaa qof wanaagsan oo aan weligiis waxyeelo u geysan Sajaya. Waxayna sheegeen in Sajaya ay been abuurtay si ay ugu badbaado ciqaabta ugu daran. Xeer ilaalintu waxay ku adkaysteen in Sajaya ay qorshaysay dilka, sababtuna ahayd inay rabtay inay ka hesho dhaxal wanaagsan iyo xorriyad. Waxaa kaloo la sheegay inay aad ugu faraxsaneed mar kasta oo Gulaam uu safar yahay. 14-kii Juun 2013-dii go'aanka maxkamadda ayaa la gaaray. Maxkamaddana waxa ay Sajaya ku xukuntay xabsi daayin ah oo ay heli karto fursad shuruud lagu sii daaynayo kadib 26 sano. Jack Clark waxaa lagu xukumay 28 sano oo xabsi ah. Qoyska Gulaam aad bay ugu niyad jabeen, waxayna doonayeen in Sajaya lagu xukumo xukunka ugu adag oo ah xukun dil ah ama ugu yaraan xabsi daayin oo aan shuruud lahayn. Sajaya waxay wax walba u samaysay si aan loo dhihin waa markii labaad oo lasoo furay, laakiin ugu dambeyn waxay weyday wax walba. Waxaa ugu horeeyey carruurteeda. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaanta muuqaalka, waad ku mahadsan tahay. Waxay noo ballan muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.